Sare ee xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaana kulankani shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo weheliyaan xubnaha hoggaanka xisbigaasi. Waxaana lagaga hadlayay qodobo la xidhiidha u diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada ururada siyaasadda, kuwaasoo ugu mudnaayeen dedejinta qorshayaasha xisbiga Kulmiye uu dhigay inuu ku galo doorashooyinka iyo xoojinta abaabulka wacyigelinta xisbiga heer qaran. Shirkan ayaa daba socday kulmo isdaba joog oo maalmihii dambeeyey u socday hoggaanka xisbiga Kulmiye oo la xidhiidha u diyaargarowga doorashooyinka iyo inuu doorashooyinka ololahooda ku galo tartan waxqabad muuqda uu hirgeliyey, guusha aqoonsi buuxda oo dalka helo oo bilowgiisi la hayo, sida lagu xusay qoraalkani, difaaca qarannimada Somaliland iyo kama dhadhalinta himilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi. Dhanka kale, Maxamed Sidiiq Dhame oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag u dhaliilay kulanku ku tilmaamay inuu ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo iskugu yimaadeen hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, taasoo uu ku tilmaamay inay sameeyeen sharci jebin. Markii ugu horreysay mid ka mid ah xisbiyada Somaliland oo kulan u gaara ku qabsado xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.